Xogayaha fulinta ee dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco, ayaa kaga hadlay munaasabadda qabanqaabada iyo doorka ay dowladda hoose ka qaadan doonto, waxaana uu ku tilmaamay kaalin muhiima.
Dowladda hoose doorka koowaad iyadaaba ku leh. Kaalinta koowaad waxa iska leh dowladda hoose, hadday tahay abaabulkeeda, hadday tahay tayadeeda, hadday tahay diyaargarowgeeda, hadday tahay wacyigelinteeda, hadday tahay qurxinteeda, hadday tahay sidii loo bilaabi lahaa hawsha ama loo wacyigelin lahaa dadweynaha. Kaalinta koowaad dowladda hoose haddaanu nahay annagaas kale. Haddaanu nahay dowladda hoosena, gaar ahaan waxaa xil gaari naga saaran yahay oo aan ugu diyaargaroobaynaa oo hagar la'aan ay naga tahay in aan soo dhaweyno oo u diyaargarowno oo u xusno xuska 18-ka May insha Allahu tacaala. Ardayda iskuullada, hooyooyinka, dadweynaha, guurtida, culimaaudiinka, waxgaradka, yar iyo weynba waxay reer Burco u heelan yihiin oo uga qayb gelayaan insha Allahu tacaala sanad guuradan 23aad sidii ay uga qayb geli lahayn xuska 18-ka May.
Dhinaca kale, waxa uu bulshada Burco ugu baaqay inay isugu soo baxaan oo weynayaan maalintan qaran ee 18-ka Mey oo ay naga hadhsan yihiin muddo kooban.
Gaar ahaan haddaba Burco nahay, dadweynaha reer Burco waxaan marka hore gaar ahaan uga codsanaynaa inay si hagar la'aan ah waxyaabihii lagu yaqaanay xuska 18-ka May, dabaaldegiisa, soo dhoweyntiisa, intaba inay insha Allahu tacaala sidii looga bartay reer Burco inay ugu dabaaldegaan waan rajeynaa, dadweynahana waa ka codsanana.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.